Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiina Riyaaq Cooking. Fadlan channelka hadda ku cusub tahay, like, share and comment, subscribe. Hadda hore noola joogtana intii in lagu daray. Marka aad iyo aad ay umahadsantihiin, channelka kor noogu qaada. Meesha maanta waxaa idiin wadaa vlog yaroo gaaban, qado iyo casrihi isku jiro. Marka qadadeydana waa rooti iyo maraqa inaba caadi ahayn. Casriyahana waa maxaa la bur macaan maa la mise rooti macaan iyo caano macaan qaabka loo sameyn lahay. Daawasho wacan. Ilaa fool ku taala, ilaa madax ku taala. Wow, meeshaan waxaa kusoo shubta bur, ukun, cusbo, sokor, fixisa ayaan hadda korka uga soo dareynaa. Marka ka sheekeeya asxaabteyda, muuqaaladeydana kor u qaada. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Channelkana 465 ayuu iisii marayaa. Intaas ila soo gaarsiisay, kal iyo laab qalbiga idinka ogsooni. Yaa anoo weli wejigeygii muuqaaladeeda idin horkeenin baa 400 iyo qadaadiic yaa oo asxaab igu soo xiranta. Wallaahi bilaa si qalbiyan ayaa idin jeclahay. Insha Allah maalmaha soo socdana muuqaaladeyda anigoo idin sheekeynayo physical everything baa idinla soo wadaagi doonaa. Meeshaana qudaarteyda ayaa kusoo diyaarsaday. Burka rootiga halkaas ayaa kusoo qastay. Maraqa ka kari lahaa waa moos, baradho iyo yaanyo. Meeshaan hilibkeyga ayaa igu karaya, nus kiilo hilib inaba caadi ahayn. Waa ujeedaa, yaanyadeyda soo jarjartana baaquligan ayay igu diyaarsan tahay. Waa kaa hadda burkeygii ii soo faxay. Burkeyga markuu soo faxay sidaan ayuu kusoo baxay. Waa rooti. Rootina mala idinkaga sheekeynayo. Majority of you waa taqaanaan badankiina. Foorno ayaan ku sameysanayaa. Saxanka hadda saa saaraya waa saxanka foornada, asxaabteyda. Yaa waxa iga faa'iideysta, digsi waa ku sameysan kartaa, foorno waa ku sameysan kartaa. Maxaa la dhahaa foornada kii oo ku korka magaciis, ovenkan waa ku sameysan kartaa. Marka qaab walbo ay kuu qabatay ayaa u sameysan kartaa. Anaga hadda waxaa ku sameysanaynaa foornada oo biibka ama daasada ka sameysan. Okay, haddana waa ujeedaa gacanteeda waxaa saa kusoo sameynaya waxaa waaye rootiga ayaa dheerdheer usoo sameysanaynaa. Waa ka waliba waxaa ku isticmaalayaa qori fidiska geedkiisa. Qoriga maaha, laakiin fidiska jabaatiga lagu fidiyo ayaa u isticmaalayaa. Marka maasha Allah, ujeedaa saan ayaa usoo saaraya rooti dhadheer hadaa rabtid oo si fudud. Weli ani waa kala fofogey sababtoo isku dhegdhegayaan islahay adi, laakiin qaabka doonta usoo saaran kartaa, isku dhadhaweey. Muuqaal hore oo rootina waa soo dhigay, haddaa ka hesheen clipkana meel dheer ii gaarsiiya, asxaabteeda. Waayahan waa idinka maqnaa, waana caajisnay. Ii soo duceeya. Inta 465 subscribe ila soo gaarsiisana, kashii laabta idinka ogsooni. Meeshaan hadda maraqayga ayaa soo guda galay. Maraqa hilibkii yaanyo isku soo shiishay. Ma idin sheekeyna mise waa idinka aamusaa? Muuqaalkina sheekeeya ayuu ku qurux badan yahay. Haddii kale qababacdi qajacda banaanada ayaa idin soo gaaraysa. Okay, marka moos aa soo jarjartay iyo baradhadii ayaa meesha kusoo shubay. Mooska maxaa waaye haydhihina, mooska waa moos ceeriin. Haddaa rabto waa ka maarmi kartaa, baradhadaada ayaa ku badsan kartaa, laakiin ani maadaama iska jeclahay maraqan oo fuulkiisa yahay mooska ceeriinka, borotiin uu leeyahay, saas ayaa ugu soo darsadaa. Muuqaal walbo aan duubayo inta badan mooska waa isticmaalaa iyo yaanyada. Sidoo kale baamiyihii koostada kama marna, laakiin aniga maanta ma isticmaalayo. Okay, koob biyo ayaa kusoo shubtay. Intaan ayaa rabaa inaan isku soo karino. Muuqaalka maanta iftiinka iyo waxaas maxaa waaye haydhihina, moobeelka ayaa iga ciladeysan, asxaabteyda. Intaa kasoo sameysaneyno dulqaadka halii badiyo. Waayahan waxaa idinkaga maqnaa taleefanka ayaa iga haleysanaa. Hadal maa karnaaye, kaarood ayaa kor ka soo darsanay. Haddii inta isku soo bislaato, ma fahanteen? Waa ujeedaan, waxaa hadda kusoo darsanayna oo ka dhiman waa kabsarta iyo tuunta. Kabsar iyo tuuna mooyo kusoo garaacana waa kan aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqayga ka hadal ma laha, idinkana waa isla arki doonaa. I know maraq maxaa waaye, maraqa inoo soo duuduubay sii baxaan ha dhihina. Okay, aniga anaa iska jecel inaan idiin soo gudbiyo. Intaa ka hesha iska daawo, hadaada ka helin waa iska gudbi kartaa, laakiin ani sidaa jeclahay. Codka iska gaabi xataa si daqiiqadahaas fiidiyoga YouTube-ka ay daawanaysid aniga aa u helo. Waana mahadsan tahay. Haddana waa ujeedaan, basasheeda ayaa kusoo darsaday. Meeshaan waxaa usoo gudbi doonaa maambayaa maraq. Insha Allahu tacaala ujeedaan maraqa ee basasha Maraqa kulul maxaa ugu dartaa dhihina, sababtoo ah inaa basasha biyo leedahay, inaa biyahaas ka baxda ayaa rabaa. Kabacdi barbarooniga kor uga soo dareynaa. Wow, saxankayga rootiga ayaa haddaa soo diyaarsada, waa kan hadda soo fufuuray. Foornadeydana way ii diyaarsan tahay. Hore ayaa kasoo gagashaneynaa. Marka foornada ilaa iyo laba saxan ayay ka kooban yihiin. Saxanka koowaad waa kana hadda anoo gelinaya ayaa aragtaan. Waaw, wuu iisoo karay. Foornada noocan maxaa waaye dhihina, daasada ayay ka samaysantahay ama gasaca oo saliida. Biib maa la dhahaa, biib ayay Soomaali u kasaaya. Rootigeyga waa kana. Iftiinka meel iftiin ayaa ku karinaya, waxaana iftiina maxaa waaye dhihinaya, ani iftiin ku furin muuqaalka. Maasha Allah, rootigeyga kor iyo hoos kaliya laab usoo bislaado. Waa kana macaanka carafta. Yaa waqti ayaa gala, waqti muuqaalka waqti ayaa gala, wax walbana waqti ayaa gala. Okay, ay mana iga guguban dabka kor iyo hoos qiyaas qurux badan. Rooti qurux badan haddaa rabtid, dabka waa inaa kor iyo hoos qiyaas fiican aa u samaysataa. Okay, haddoo kor dabka ku bato, dhexdaasoo ceeriin ka ah ayuu dhaqso kaa bislaanayaa. Haddii laakiin si yaroo macquula ujeedaa, gaduudkaas dahabi dahabiga ayuu kugu samaysnaa. Maraqayga waa ka, rootigaygana waa kana. Asxaabteeda war soo siiya. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, inta cunto leh ka warami karto, inta haysanin Ilaahay u sahlo. Maasha Allah, halkan ayaa uga soo dhex baxay saxankayga waaye. Let's go. Meeshaan hadda waxaa kusoo diyaarsanaynaa caano macaan ayaa rabaa inaan kariyo, waana casriyahanaga sidaa u diyaarsanay. Daawasho wacan. Yaa marka waqooyi camal u hadla, wallahi bilaa, I like it. Koob biyo ayaa meesha kusoo cabirtay. Intaan ayay ka kooban yihiin: bur macaan, caano macaan, qaabka u sameyn doono ilaa fool ku taalo, ukun, saliid, caano, yaa sokor, leebito, wax walba ayay ka kooban tahay. Ujeedaan koobka biyaha dabka soo saarta oo iisoo koray. Gurigaaga adoo joogtaana samaysan kartaa caano macaanka, cidaa u baahantaa ma laha. Yaa caano macaan suuqaa lagu gadaa, suuqa waxa la sameeyaa lagu gadaa, adigana waa samaysan kartaa. Inta aqoonina ku share gareeya fiidiyoyadeeda. Okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Koob biyo ayaa haddaa soo saar soomaa, galaas biya, haddana koob sokor ayaa kusoo darsaday. Intaan ayaa isku soo karineynaa, si fiican aan u walaaqaynaa si sokorta salka u fariisanin. Maasha Allah, ana waa tijaabiyey waana ku guuleystay, adigana waa tijaabi kartaa. Waxaanu hadal maxaa ahay dhihin, wax lay fahansiinaya maxaa dhacay. Okay, sokorteydii iyo isku soo dhalaashay ujeedaa. Sokorta nooca isticmaalayana waa brown sugar. Brown sugar qof kastaa kaseyso. Meesha joogno white sugar lagama isticmaalo. Okay, sokorta wasaqda maxaa waa dhihina, brown sugar waay. Okay, caanaha isticmaalayana ma ahan processed, waa nooca oo boodarka, waa caanaha boodarka xilwa nooc kasta haysatid, Anchor, Nuura ahey. Aniga boodhar la isticmaalo nooca taxtaa ma aqaano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaa hadda caanihi si fiican soo kareen, dabka ayaa ka yareynaysaa, haddii kale way kaa gubanaysaa. Okay, dab yaroo meel dheer ayaa loo isticmaalaa. Bahasha hadda waa ka diyaar ay ii tahay, ayadoo soo qabowda hadhowtina waa isla arki doonaa. Maasha Allah, meeshaan hadda baaquligeyga ayay ku diyaarsan. Baaquligeyga maxaa kusoo qasi doonaa? Waxaa kusoo qasi doonaa rooti macaan. Rooti macaan qaabka u sameyn doono weligay ma tijaabin, laakiin my first day waaye. Maasha Allah, waana ku guuleystay. Ukun laba xaba ayaa kusoo shubanaya. Okay, in yaroo nafaqaysan oo casriya waxaa la rabaa qaca laga siiya, qac macaan iyo mataqaanaaye alna iigu imaada. Maasha Allah, hadda ujeedaa laba xabo ukun iyo leebita meesha kusoo darsan. Marka caano macaan kor ooga shubaya. Sokor maxaa ugu dartaa idhiya? Sokorta always always way jilcisaa burka. Okay, inta aa fahansaneen, bur qaleelo ku dayaayo ku mudaayo lama rabo. Markaa sokorta iyo saliidda iyo caanaha aa ku dartid, alaab yaroo jilicsan aan ku dhahay, adoo ruugin xataa laqlaqi kartid ay noqonaysaa, walaa bilaa doolsho camal. Marka waa iska saas saas ayaa sokorta korka ooga darsadaa iyo caanaha, saliid xataa maaga tagaayo. Wax kasta ayaa ku isticmaala, wax kasto. Ujeedan haddana anoo soo qasay soo dhexgelinaya hadal badan yaa haan ma buuxshe dhahda Soomaali, laakiin ani hadalkayga idinka dhegihiin ayuu buuxiyaa. Igu dulqaata, iska dulqaata, igu qaata. Yaa maasha Allah, digsigaygana bur iyo saliid ayaa saa usoo marsanay. Wow, burka xataa soo fixinaya, soo jarjaranaya, soo saaranaya si hadhow digsiga oo iigu soo fufuuro. Aniga ma sugo burka intuu ka faxayo inta badan, walaahi bilaahi, sababtoo waqti ayaa igu socda casriyaha marka ay tahayna muuqaalna waa duuba aa dhahdid, walaahi bilaahi waa dahdaahaysaa, ma fahanta. Laakiin aniga koogii burkii oo fixinaya digsiga saa ugu diyaarsaday, markuu digsiga soo fuurana hore ayaa ka dubay.
Ahey, intuu kasoo fuuray waxaasaytana idinma tusin. Digsigaanoo ku diyaarinaya hadda waa aragtaan. Waa kana haddana anoo digsiga kusoo dhameeyey intaan iyo in yaroo ka harta ayuu noqday. Inta ka hartayna saliid ayaa ku shiila, ma fahanteen? Xataa lama sugin digsiga. Wow, waa aragtaan haddana siduu iigu soo baxay, sidaan ay u fuuro oona isku soo qabsaday. Maasha Allah tabaaraka. Waa markii u horeysay aana ku guuleysta, ma fahanteen? Yaa rooti macaan, rooti macaan lee lahaa alaabtaaneeto. Caana macaanka kor loogu shubo rooti waa rooti, rooti aa la dhahaa. Rootiga naga sidaan ayuu kusoo baxay. Haddana caana macaanka ayaa kor uga soo darsanayna. Asxaabteyda, hadal badan ma karno. Meeshoo marayna Ilaahay kuma marsiiyey. Adi waa sameyn kartaa. Caanaha la sameeyo sidaa lema ahan. Adinku arkaysaan ayaa sameeyey. Wax aa soo gagadanaysa waqti kaa galaa iyo qarash tiro badan maba jirtaba. Intii burka yaroo ii saarna sidan ayaa usoo samaystay. Yaa kala footay ayaa lagu soo kariyay. Inta haddaa ila soo gaarta muuqaalka, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waana idin jeclaa dhammaantiina. Fadlan channelka kor iigu qaada. Peace and love. Bye.